Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya Boosaaso. Waxaan ku wareysanaynaa arrimo ganacsi oon toddobaadkan ka hadli doono oo la xiriira shirkadda caymiska ee Takaaful ee Soomaaliyeed. Waxaan la kulmay madaxa shirkadda, Maxamed Xasan Suleymaan, oo aan kula kulmay xafiiskiisa Boosaaso. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad kusoo dhawaatid, inaad la hadashid Somali Cable, inaad la hadashid Deperani Show.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Jaamac, runtii barnaamijkaaga Deperani Show ee Somali Cable. Waa mahadsantahay.
Shirkadda Takaaful ee caymiska, dad badan way maqlaan Takaaful. Marka waxaan jeclaan lahaa marka horeba inaad taariikhdeeda ku laabatid iyo adeegyada aad qabataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Takaaful waxaan rabaa horta bal ereyga takaaful inaan dadka marka hore u micneeyo. Waa erey carabi ah, micnihiisuna uu taagan yahay iskaashi ama tacaawun, oo waxa weeyaan laba qof ama saddex qof ama ummad isu timid buu micne ahaan u taagan yahay. Shirkadda caymiska Takaaful markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey dalka Kenya 2011-kii. 2008-dii baa la hirgeliyey, laakiin 2011-kii si sharci ah u heshay laysanka Kenya, markaa ayna shaqada ka bilowday dalka Kenya. 2013-kii bay Soomaaliya timid. Somaliland baa laga soo bilaabay, Muqdishoa lagu soo xejiyey, Puntland, sidaasay Soomaaliya o dhan hadda kaga howlgashaa. Waana company ballaaran oo hadda East Africa oo dhan waa companyga ugu weyn ee ka shaqeeya caymiska islaamiga ah. Marka Takaaful qaabkaasi u taagan.
Takaaful waa Takaaful.
Waa Takaaful.
Marka waxaa ii sheegtaa adeegyada aad haysaan, dadka qaar ma fahansanaa. Maxay tahay caymisku oo aad dadka ugu sheegi kartaa? Soomaalidu inta badan caymiska wuxuu haystaan wax aysan aqoon badan u lahayn, ama inta taqaana waa inta qurba joogtaa. Marka caymisku muxuu yahay? Ma waxa weeye caymisku inaad wax ku darsatid? Ma waxa weeye inaad wax la baxdid oo wax ku heshid? Muxuu yahay haddii lagu odhan lahaa?
Jaamac, horta sidaad og tahay, ilaa iyo dowladdii burburkii Soomaaliya aniga iyo adiga iyo caymis somayna gaarin dadka hadda agekeyna ah. Laakiinse waynu ama baranay ama adduunyada hadda meesha la joogo ama hadda waxa isbedelaya, kolley de waktigaa baynu la soconnaa. Caymisku sidiisa haddaan dadka si fiican ugu micnayno, dunida waxaa ka jira laba caymis oo laba qaybood buu kala leeyahay. Midna waa caymiska ribada ay saaran tahay, midna waa caymis islaamiga. Sida ay u kala duwan yihiin bangiyada islaamka iyo bangiyada kale oo ribada ku shaqeeya buu caymiskuna u leeyahay labadaas qaybood. Caymiskuna waxa weeyaan, waxaad maqli jirtay Soomaalida maahmaa ahayd "Cayro caymo ma diido", oo caymisku sidiisa waxa weeyaan waa wax qofkii dhibaata ku dhacday uu ku helayo wax la dhaho gadaal inay wax kaga soo noqdaan. Marka caymisku ma ahan lacag qofka la siiyo oo asigii wax maalgelin ama ahan, laakiin waxa weeyaan waxbuu la baxayaa asagoo ka baqahaya riskiga ama khatar berri ku imaan karta inuu berri sidii uga dabaalan lahaa. Haddaan tusaale fudud oo dadku dhan fahmi karaan aan ku siiyo, gaarigaaga adiga Jaamaca aad leedahay haddaad Takaaful u keento, markaad soo iibsato waad iska bixisa khidmad yar. Berri hadday dhibaata kugu timaado oo gaarigaaga gadoomo ama gaari kale uu jiiro ama shil kale oo qadar adiga uu ku dhaco oo qof uba jiiraba, dhibaatadaas kugu imaanaysa bay Takaaful kaa dabooleysa. Macnaheedu waxa weeyaan waa dhibka qofka laga yaabo berri inuu dhib kugu dhaco khatarta uusan qaadi karin. Saad ogtahay, waxaynu ku jirnaa inta badan caymis qabiil ah oo hadhow qofka hadday dhib ku dhacdo wuxuu sameeyaa reerkiisii iyo inuu la xiriiro dhaho dhib ay soo gaartay hala ila bixiyo, ama magta hala ila bixiyo, ama gaarigiibaa iga gadoomay hala ila bixiyo. Marka meeshii hawshaasoo dhan qofku u mari lahaa ee Takaaful waxay fududeynaysaa adoo keligaa ah oo Jaamaca in aad gaarigaagii na heshid, dhibtii kusoo gaartayna Takaaful ay kaa daboosho. Marka haddaan meesha ugu fudud ka soo qabto, caymisku noocaasuu noqonaya.
Takaaful ma waxay bixinaysaa gaarigii bay toos u bixinaysaa mise qofkii bay la qaybsanaysaa gaarigan ka bixisa?
Tusaale ahaan waxa weeyaan, haddii gaarigu gadoomo, burburo, marka hore waxaynu sameynaa qiimeyn wax la yidhaahdo. Gaariga qiimaha uu ku fadhiyo ayaanu kugu qiimeyneynaa caymiska. Tusaale ahaan, hadduu gaarigaagu uu yahay $10,000, Takaaful waxay kaa qaadaysaa khidmad yar oo sanad ah, muddo sanada ku cayiman. Haddii gaarigii markaa gadoomo, 10,000-kii dollar bay Takaaful berri kuugu iibinaysaa gaari kale oo qiimahaasoo kale joogo. Marka Waa gaarigaagii oo dhan oo 100% ah, ma ahan half, ma ahan, laakiin full ayaanu bixinaynaa ama 100%. Way jirtaa nidaam ah in qofku khatarta laba qaybood loo kala qaado, ah waxa qofku uu geysto iyo waxa loo geysto. Oo caymisada nidaam ah waxaa jira inuu qofku bixin karo, la dhaho waxaad bixisaa waxaad adigu geysatay, laakiin waxa laguu geysto takaafulka ama bixinaysa. Nidaamkaas wuu jiraa oo waxa weeyaan waa hab la isticmaalo, laakiin annaga habka hadda aynu isticmaalo caymiskeenu ku salaysan yahay waa mid ah 100%.
Qofku wuxuu geystay iyo wixii loo geystay.
Wixii loo geysta labadiiba.
Marka dadkii way dareemayaan haddii la dhaho tusaale ahaan sanad kontaraaga intuu qofku galo uu yidhaahdo caafimaad baan caymis ka gelaya, caymis baan caafimaad ka gelaya, hadduu yidhaahdo qofkiisoo bil kasta waxu bixinayo.
Sanad baanu ku bixinaa adeegeena.
Sanadkuu qadimaya.
Heshiiskana qofka sanad baan la galnaa, oo hadda waxa weeyaan waa muddo sanad ah. Marka sanadkaasu hal mar bixinaya qofkii. Sanadkaa gudihiisa inta lagu guda jiro wixii dhib ah ama xanuun ah ama khatar oo baabuur ah ama dhibaato kale adigu gaarigaaga uu geystaba, tusaale hadduu qof jiiro oo kale ku jirta magtii oo kale, waxyaalaha hadda dadka aynu ka saacidno oo ka bixino baynu bixinaynaa. Marka waxa weeyaan waa sanadkaas heshiiska ah in adigana lagaa kofargareeyo wixii dhibaho kusoo gaara. Marka nidaamka saas ku dhisan.
Waa sanad inaad bixisid caymis gashid, lacagtiisana bixisid, sanadkaasi wixii aad la kulantid oo dhibaato ana laga caawiyo.
Aad iyo
Waayahay, sanadkaasi qofkaasi ilaa qadar alaa jirtay haddaysan waxbaba gaarin, maxaad u celisan?
Jaamacu, markii hore waxaan kuu taabtay inaanu bixino islamic ama caymiska islaamiga ah. Caymiska islaamiga sidiisa wuxuu ku beesgaraysan yahay waa wax isku darsi. Adiga Jaamaca baa bixiyey adeeg lagaa qaaday khidmada, Cabdulaahi baa laga qaaday, Cismaan baa laga qaaday, waa la isku darayaa. Lacagtan badan ee 10,000 oo adoo laga yaabo inaad 300 sanadkii bixisay, lagaa 10,000 lagaa kofargaraynayo, waa dadkii wixii la isku darsadoo dhan, oo waxa weeyaan waa tacaawun, sidaan ereyga markii hore kugu micneeyeyba. Marka waxaan leenahay waxa la dhaho account la yidhaaha risk fund account. Waxa lacagaha aanu soo qaadno oo dhan waxaanu ku shubnaa hal account. Shirkadda un waxay ka qaadataa khadamaad. Khadamaadkaasa marka waxaa loogu talagalay qofku qofkii aan biri waxba geysan. Tusaale ahaan oo kale sanad baad ku jirtay, sanadkii wax claim ah ama wax Soomaalida samaysan khatara kuguma dhicin. Akoonka lacagta kusoo harta ayaanu dadkii biri aan wax khatara ku dhicin gadaal ugu celinaa. Marka waxaa la dhahaa tacaawunkii la isku darsaday, baaqiga ka soo haray oo dadkii dhibtu dhacay laga sii, inta soo hartaan dadka aan waxba aysan ku dhicin dib ugu celina. Marka taas waxay noqon kartaa lacagtaadii mid ka yar taad bixisay oo kale, oo laguma wada dhahayo kulli waxaaga 100% waa lagu damaanad qaadaya. Marka waa hadba waxay ku xiranta riski sanadkaa dhaca inta uu leegyahay, oo dadkaasoo dhan baad share kula jirtaa. Marka nidaamkayaga wuxuu ku dhisan yahayba dhammaan dadka wixii aan ka qaadna annagu u maamulnaa, qofkii berri dhib ku timaadana dhibtii baanu ka saacidnaa, oo nidaamka takaafulku ama caymisku saas ku dhisan yahay.
Waxaad sheegtay inaad tihiin Takaaful Islami Bank. Marka maxay la micno tahay taasi? Ma waxaa leedahay waxba ma saarana dadka?
Anagu wax interest ah horta sideedaba caymisku waxa weeyaan ma ahan wax faa'iido lagu dul saarayo. Waxbaad la baxaysaa, biribaa wixii kugu dhaco khatare lagaa saacidaya adiga. Marka faa'iidada qofka ugu jirtaa un waxay tahay in biri qofkii heerkii uu joogay, tusaale ahaan maanta gaari baad wadataa, waad fiican tahay, waad shaqaysataa. Haddii biri gaarigaagii dhibaata soo gaarto, kaa gadoomo, kaa burburo, waxaad kusoo dhacaysaa cidla oo gaari ma haysatid oo dhib baa kugu dhacday. Laakiin takaaful waxay u taagan tahay in heerkii awal aad joogtay in lagu soo gaarsiiyo oo aad meeshaadii shaqadii ka bilaabato haddii dhibaata kugu dhacdo. Marka caymiska la isku soo duuduuboo dhan waa qofkii in la geeyo halkii heerkii hore ee uu joogay, nidaamkaasu noqonaya.
Sida aad u shaqaysaan iyo Soomaalida hadda aad xiriirka idinla leh ka waran?
Runtii ilaa 2013-kii baan kuu sheegay inaanu bilownay shaqadan. Way ku cusbeed Soomaaliya intii burbur ka dambeysay, caymis kamuusa jirin. Waxaanu ahayn kambaniga ugu horreeyey oo barnaamijkan ka bilaabay. Runtii fursado badan iyo baahiye jiray awgoodna waan kusoo beeganay.
Dad badan baa hadda ka faa'iidaysta oo kala duwan. Hay'adaha caalamiga baa ka mid ah oo shaqaalahooda caafimaadka oo dhan isticmaala, gawaarida ka mid ah kala duwan, caymiska waxaa ka mid ah oo badeecooyinka badda oo kale, Boosaaso ama Cumaan ilaa Boosaasaanu sameynaa. Marka dad badan baa ka faa'iidaystay oo fursaddan baahideedii jirtay dareemay. Maalinba maalinta kasoo dambeysana waa lagu soo biirayaa, oo waxa weeyaan kobaca iyagu waa mid maalinba maalinta ka dambeysa soo siyaadaya.
Waxaan ku weydiinayaa, Takaaful qofka imanaya caymis caafimaad tusaale haddaan soo qaadano qofka geliya oo kale, maxaa laga qaadaa si u ogaadaan dadkeena daawanaya qaabka aad wax u heshiisaan?
Horta caymiska caafimaadka ama khadamaadka la qaado hadba waxay ku xiran tahay qofka laftiisa. Qofku ma qof keligiis ahaa, ma qof reer ahaa, ma dad badan oo isla socdo shirkad ah oo shaqaale dhan oo shirkadeedba ama shaqaale hay'adeed. Hadba khadamaadku waxay ku xirnaanaysaa.
Marka hadduu qof yahayna waa qiimo gaara, haddii group yahayna waa loo dhimaya.
Waa loo dhimayaa oo wuxuu leeyahay soo dhaweyn gooni ah. Hadba markaa waxay ku xiran tahay heshiisku ama khidmaddu waxay ku xiran tahay qofka iyo inta qofoo ku taxalluqdo la socota iyo inta uu ka kooban yahay.
Halka qof maxaa tusaale ahaan si ay uga faa'iidaystaan dadkeena daawanaya hadday ku xisaabtami karaan si halkan u yimaadaan?
Tusaale ahaan qofka baabuurtoo kale aan tusaale kuu siinayaaba oo ugu fudud, gaariga hadda $10,000 joogo kale, waxa qiimaa jaban oo kale waxaanu ka qadnaa percentage baanu ku dhufanaa. Tusaale ahaan 8%, 9% qiimaha markaa gaarigu joogo oo percentage ah. Marka percentage-ka unbuu qofku iska bixin. Markaa laga yaabo gaarigiisii $10,000 jooga inuu bixiyo $700 sanadkoo dhan, markaana laga caawiyo oo laga forgareeyo inuu bixiyo.
$700 buu sanadkoo dhan bixiyey, sanadkii gudaheeda haddii gaariga xumaado 10,000 baa loo celiyay.
Gaarigii hadduu burburo oo gadoomo, 10,000 baa takaafulka ku fargaraynaysa. Waxaa intaa kasii muhiimsanba, shil buuba geystay, waxaa laga yaabaa inuu hanti intaa ka badan uu burbursho gaarigii, qof jiiray, gurina dunsha. Marka gaariga keliya ma ahane, wuxuu geystay iyo gaariga laftiisa labadiiba way ka saacidaysaa.
Marka ma wax kalaa laga qaadayaa sanadkaasi markuu dhammaado wixii laga saacido, mise 700 buu haddana bixinaya?
Sanadku markuu dhamaado haddana qiimeyn labaad baa gaarigii la sameynaya. Gaariga waxaa laga yaabaa sanadkan iyo sanadka hore inuusan isku qiimo joogin, misena qiimahaas gaarigii uu noqdaa, misena percentage lagu dhufanayo, dee waa la cusboonaysiinaya.
Laakiin lagama qaadayo lacagtii badneed laga bixiyey?
Lagama qaaday, keliya contract cusub buu gelaya oo intii hore oo kale ah percentage-ka.
Hadduusan gaarigaasi dhibaato geysanna, sanad kasta 700 baa laga rabaa?
Hadduusan dhibaato geysanna, dee qofkii marka hore aan kuu sheegay waxbaa usoo noqonayo, surplus buu heli doonaa oo akoonkii riskiga dadkoo dhan ka wada dhexey, risk fund akoonkan kuu sheegay ayuu ka helayaa wixii uga soo laabta sanadku markuu dhamaada. Xisaab xir baa la sameeyaa oo culimo board baa jira oo barnaamijkaas si gooniya Takaaful ugala taliya in dadka dib loogu celiyo waxyaalaha usoo laabta.
Diiniyan sidee sax barnaamijkiinu yahay diiniyan marka loo eego?
Runtii Takaaful culimmada ugu waaweyn dalkeena baa ka ah la taliyayaal. Adeeg walba oo Takaaful ay dadka usoo bandhigaysana marka hore culimada loo geeyaa, waxay fiiriyaan qaabka uu yahay, nidaamka uu shaqeynayo, heshiiska qofka lala gelayo. Markaa shareecada Islaamka buu ku beesgaraysan yahay oo nidaam aan sharci ahayn marnaba dadka waxba kagama qaadno. Puntland iyo Somaliland iyo Soodkaba iyo Kenyaba culimadeena ugu waaweyn baa la taliyaalka ah shirkadda Takaaful.
Dhinaca aaminaadda ka waran?
Aaminaadda runtii Takaaful waa shirkad bulsho Soomaali baa iskale. Waxaa ku jirta ganacsatada waaweyn oo Soomaalida ah oo la yaqaano, capital fiican oo waxay leedahay, lacag fiican oo damaanad qaad ah. Dalku hadduu lahaan lahaa bangiyadii ay shaqayn lahaayeen oo sidii caadiga bangiyada u shaqayn lahaayeen, dee dibaaji baa laga dhigaa bangiyada iyo shirkadaha caymiskaba. Laakiin iyadoo Takaaful taa welibana ay bixisay oo hadda meelaha bangiyadu shaqeeyaan oo Soomaaliya, qeybaha Soomaaliya ka mid ah ay bixisay, haddana waxa weeyaan aaminaadeedu waxay ku xiran tahay dadka ka shaqeynaya iyo kabitaalka ay leedahay. Dhismayaal bay leedahay oo ka mid ah waxyaalaha dee lagu aaminayo. Ganacsatada ugu waaweyn baa ku jirta. Marka nidaamka aaminaadu waa midka ku dhisan qaabkaas.
Dadka wax u celiseen dabcan iyo wixii o dhan baa la ogyahay.
Dadkan wax u celinay baa la ogyahay.
Nidaamkan u shaqeyn oo dhan si fiican baa loo ogyahay, oo dee waxaanu la shaqeynaa hadda tusaale ahaan oo kale haddaan kuusoo qaatay ilaa 150 isbitaal oo kuwa ugu waaweyn Soomaaliya ah oo bil walba nagu soo dallaca adeegyada caafimaadka dadka serviceka u qabtaan biilkooda.
Gawaadhida iyo waxaad sheegtay sidaad ula macaamilaysaan gawaadhida waa sheegtay, laakiin arrinta aan rabo inaan ogaado waxa weeye caafimaadka oo kale, dadka caafimaadka kaarka aad siisaan ee caymiska ee Takaaful ay siiso ma wuxuu ka shaqaynayaa hadda Puntland baa adoo joogta Puntland keliya, Somaliland waa laydin joogaa ma Somaliland keliya, koonfurta waa laydin joogaa ma Muqdisho keliya, mise Africa, mise waa adduunka oo dhan oo kaarkaas meeshii lala tagoba waa la caawinaya qofka?
Haddaad haysato kaarka Takaaful, hadda wuxuu ka shaqeeyaa wadamada East Africa, East Africa oo dhan. Hadda markaan Kenya kasoo bilowno, Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya oo dhan kaarkaas isbitaal walba oo Soomaaliya ku yaala oo macquul oo Takaaful heshiis kula jirto kaarkaasaad ula tegeysaa. Haddana wax lacaga laga qaadi maayo. Nambarka dhakhtarka, shaybaar haddaad u baahatid, dawadii, dhammaan adeega qofku u baahan yahay, jiif haddaad u baahantaho in sariirtii lagu jiifiyo, wixii qof caafimaad uga baahnaayo o dhan waad ka helaysaa. Ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama Soodka ha ahaato, xataa meelaha yaryaroo isbitaalladu ku yaalaan, isbitaal kasta macquula waanu ka shaqeynaa oo waxaan kula jirnaa heshiis. Dibadda hadday tahayna waxa weeyaan sida meesha Hindi oo kale kaarkayna uu ka shaqeeya, isbitaal waxa jira aynu heshiis kula jirno hadduu qofku tago uu kaga faa'iidaysan karo. Wadamada East Africana sidoo kale waa lamid oo qofku taga ama safar ku taga ama xanuun loo geeyo wuu tegi karaa. Waxaan intaa kugu sii daraya, haddii qofka dalka wax looga qaban waayana Takaaful dibadda ay u dirtaa oo dhakhtarku uu ribood gareeyo ama uu codsado qofkan inaan dalka wax looga qaban karin. Marka kharashkiisana anagu aan bixinayno.
Marka kharashkiisa, tigirkiisa, socodkiisa, dawadiisa
Wixiisoo dhan anagaa bixin.
Waxaa ii sheegtaa kaarka marka haddaad adigu ku qoran tahay, ma ku daweyn kartaa familigaaga? Qofka kula kale ma ku daweyn kartaa? Dhakhtarka ma ku geyn kartaa, mise qofka ku qoran keliya loogu adeegi karaa?
Qofka ku qoran baa isticmaalaya. Tusaale ahaan oo kale adiga haddaanu caymis Takaaful hadda aanu ku siino, adiga iyo reerkaagaba qof walba kaar baa la siinaya. Ilmaha reerka ugu yar iyo qofka ugu weyn, qof walba kaar gooniyuu leeyahay, number gooniyuu leeyahay, marka sawir buu leeyahay kaarkii.
Marka qofka ku sawiran ee magaciisa ku qoran yahay keliya loo adeegi karaa, laakiin qofkaasi walaalkiina ma keeni karo, xaaskiisana ma keeni karo, aabihiina ma keeni karo.
Keliya loo adeegaya. Ma keeni karo. Isbitaalku kaama aqbalayo qof kaar kale ku sawiran inaad u dhiibtid oo aad isticmaashid. Lamana ogola, Takaafulna ma ogola, isbitaalkuna kaama ogolaanayo. Ka qof wax loogu talagalay kaarka uu leeyahay inuu isticmaalo. Ka gabadhu hadday ilmihii xanuunsado, ilmaha kaarkay u qaadaysa, iyaduna keeday qaadanaysa. Ka labadooda labadii kaar ayagoo watay feelka tegayaan oo loo fududeynaya.
Waa yahay, intaan barnaamijka soo gebagabayn, waxaad iga sheekaysaa muxuu yahay hadda qorshaha Takaaful?
Takaaful qorshaheedu waxa weeyaan inuu adeegan caafimaadka baahida weyne ka jirto. Sidaad ogtahay dalka wuxuu u baahan yahay maalgelin, ama shisheeye ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Waxyaalaha kow la isweydiiye waxa weeyaan shirkadaha hadda ajaanibta ah ay dadka weydiiyaan, caymis ma ka jiraa alaabtayda, say ugu aaminaynaa meesha halkaas. Marka Takaaful waxa weeyaan in horta baahida dalka ka jirta oo dhan inay daboosho oo ay kusoo dhiiradaan hay-adaha iyo maalgashadayaashu inay dalka maalgashadaan, adeegyada caafimaadka ee dadku u baahan yahay inay helaan, mariinka ama badda oo badeecadaha waad aragta Boosaaso kale hadeer intaasoo hantiyaha degta oo waxay ku degtaa bilaa maaragtay ayadoo caymis ku jirana bilaa caymis ah, qofkii sidii ku cayroobaya. Qof baa $50,000 usoo socotay, alaabna intaasu ka lahaa, 50kiina waa ka degtay.
Waana bixisaan ganacsiga Imaaraadka laga keeno caymiskooda?
Caymiskana waa bixinaa oo la socotaa inta doonyadu sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo degay. Marka waxa weeyaan baahidaas weyn oo ballaaran Takaaful inay daboosho, dadkuna uu fahmo, ayna u gudubto dunida kale oo nagu dhowna aanu ka howlgalno, oo kuma ekaanayno Soomaaliya iyo East Africa, Khaliijka iyo waxa weye Aasiya iyo meelo badan baan qorshahayagu yahay inaynu gaarno hadduu Ilaah yidhahdo.
Arrinta dhinaca maalgelinta ka warran iyada.
Maalgelinta
Wax qorshaha mid igu jiraa bangiyada iyo xarumaha aada u shaqeeya sidiina oo kale maalgelinaha iyo dadka fikradahoodii aada u abuuraan?
Hadda kama hordhacayo maamulka sare U daynayaa wixii maalgelin nidaamka la xiriira, laakiin anagu hadda waxaan ka hadli karaa un shaqadan caymiska oon hayno.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Maxamed Xasan Suleymaan, madaxa Takaaful ee Puntland. Aad baan kaga mahad celinaya inaad la hadashay Deperani Show iyo Somali Cable.
Aad iyo aad baa mahadsantay Dabaraani, barnaamijkaaga Dabaraani Show waa kaaga mahad celinayna. Shukran.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee Deperani Show ee waraysiga ahaa oo la xiriiray arrimaha ganacsiga iyo shirkadda caymiska ee Takaafulna intaas ayaanu toddobaadkan kusoo gebagabeynaynaa. Waa Jaamac Dabaraani iyo Darwiish iyo Sheekeeye iyo Somali Cable Boosaaso idin leh nabadgelyo.